Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayey, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form one-ka ama fasalkii sagaalaad. Haddaba ardayey, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii lixaad ee maadada biologyga, fasalkeeda form one-ka, oo ciwaankiisu ahaa Bacteria and Archaea, barashada ilma aragtida loo yaqaano bakteriyada iyo kuwa u eg, waana ka tirsanaa jiray laakiin hadda ka madax bannaanaaday. Waxaan gelaynaa casharkii toddobaad ee chapterka kan, ciwaankiisuna wuxuu yahay, ardayey, Importance of Bacteria, muhiimadda ay leedahay bakteriyadu ayaan qaadan doonaa. Casharkii kan ka horreeyey waxaynu ku soo baranay reproduction of bacteria, sida ay u taranto bakteriyadu. Maanta waxaan gelaynaa muhiimadda ay leedahay bakteriyadu. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sheegaa ama uu qeexi karaa ama uu qori karaa muhiimadda ay leedahay bakteriyada markii laga hadlaya. Despite the many damages that bacteria cause yet, despite the many damages, weli waxaad xasuusan kartaa amaad ogaan kartaa inay jiraan waxyeelo badan that bacteria cause yet, ilaahay hadda bakteriyadu ay keeni karto. Inta badan waxaa maskaxdayna ka guuxaya markaan bacteria maqalna inay tahay cudur dhaliye ama waxyaabo sun ah oo bini aadamka cudurro ku rida. It is possible, waxaa suuragal ah, to take advantage of it, inaad ka heshid faa'iido bakteriyada, in different aspect, ayadoo loo adeegsanaya ujeedooyin ama weeye kala duwan, which include, taasoo ay ka mid yihiin: kow, in the environment. Bakteriyadu waxay muhiim u tahay ama muhiimad gaara u leedahay deegaanada. Oo sidee ugu leedahay, ardayey? Along with fungi, bacteria decomposes dead bodies, enriching with soil beneficial nutrients that increase its fertility. Along with fungi, ayadoo ay weheshanayso ama ay la kaalmaysanayso fungiga, bacteria decomposes, bacteriyadu waxay burburisaa. Decompose waa maxay? Burburin. Dead bodies, noolayaasha dhintay jirkooda ama waxa ay ka samaysan yihiin. Enriching the soil beneficial, taasoo keenaysa marka faa'iidada carrada ama soil beneficial nutrients, nafaqooyinka carrada faa'iidada u ah, that increase, kuwaasoo siyaadinaya, its fertility, bacriminta carrada markii laga hadlaya. Haddaba ardayay, bakteriyada iyo fungigu waxay burburiyaan nooluhu marka uu dhinto. Yaa waaye noole? Ka soo qaad plant, geed ka soo qaad. Geed ayaad jartay adiga. Geedka markii aad jartay wuu dhintay. Markii uu dhinto geedkaasi, bilooyinka bacdi, 5 bil, 6 bil markii la joogo ama sanad, markaad soo laabatid meeshii waxaad ugu imaanaysaa asagoo baaba'ay oo meeshii aan aalin geedkii weynaa. Waa la burburiyey. Yaa burburiyey? Bacteria iyo fungi ayaa burburiyeen. Markii ay burburiyeen, geedka gudihiisa waxaa ka buuxa organic chemicals ama waxyaabaha uu ka samaysan yahay oo different minerals ayaa ku jiraan jirkiisa. Dheecaanadii geedka ka yimiday ayaa carradii lagu daadinayaa. Carradina waxay noqonaysaa mid aad bacrin u ah, mid aad bacrin u ah. So bacteriyadu marka waxay muhiim u tahay carrada nafaqadeeda in la siyaadiyo iyadoo laga faa'iidaysanayo burburinta shayga dhintay, xayawaan ha noqdo ama dhir ha noqdo. Marka bacteria also, sidoo kale, get rid of, waxay ka takhalusaysaa ama ay ka saaraysaa, industrial waste, wasaqda warshaduhu ay soo saaraan ayay baabi'inaysaa.
Including, ayna ka mid yihiin, heavy metals, biraha culus sida Pb iyo Hg. Pb maxaa laga soo gaabiyey? Plumbum waa taqaanaan, ama lead curyihii la dhihi jiray, iyo mercury oo ahaa Hg. Marka waxay kaloo muhiim u tahay in lagu baabi'iyo wasaqda ay soo saaraan warshaduhu markii laga hadlayo. It is utilized in waste recycling to produce methane gas, which is used in energy production. It is utilized, waa mid loo adeegsadaa ama agab loo adeegsadaa, waste recycling, dib u habaynta wasaqda, to reproduce, si loo soo saara, methane gas, hawada loo yaqaana, which is used, taasoo loo isticmaalaa, energy production, soo saaridda tamarada qaar. Bacteria sidoo kale, ardayay, is helpful, waxay faa'iido u tahay, in the modification of soil peels, jeegaraynta carrada tayadeeda. So bacteriadu is helpful, waxay muhiim u tahay ama lagama maarmaan u tahay, in the modification, bedelitaanka, of oil peels, haraaga waxyaabaha saliidda laga sameeyo, because, maxaa yeelay, it can break down petroleum, waxay burburinaysaa shidaalka, and use it as energy source, waxaana loo adeegsan karaa oo looga faa'iidaysan karaa inay naqata ilaha laga helo tamarta markii laga hadlaya. Nambarka labaad ama muhiimadda labaad, koowaad waxaan soo dhahnay waxay helpful u tahay in environment, deegaankii. Labo, in agriculture, waxay laga maarmaan u tahay beeraha ama beeridda markii laga hadlayo. Some bacteria, bacteriyooyinka qaar, produce, waxay soo saaraan, toxins, sun ama suman ay soo saaraan, that are used, taasoo loo adeegsado, in the eradication, burburinta ama baabi'idda, of many insect, cayayaano badan oo beeraha baabi'i lahay ayaguba. Some others, qaybo kale oo bacteriyada kamida, perform, waxay qabtaan, nitrogen fixation, bedelidda ama soo qabashada nitrogenta, in the roots of leguminous plant, taasoo looga baahan yahay xididada dhirta jilicsan ayay meeshaas ku nooshahay. Marka waxaan leenahay some others, qaybo kale, perform, waxay qabtaan, nitrogen fixation, qabashada nitrogenta ama bedelidda nitrogenta, in the roots of leguminous plant, ayagoo ku bedelayo xididada dhirta brotiinada soo saarta ama digirta. Nitrogen fixation maxaa waaye? Waa processka, ardayay, nitrogenta hawada ku jirta loogu bedelayo nitrous ama nitrate, oo ah formka dhirtaanu ay isticmaali karta markii laga hadlayo. Kaasaa marka waxaa la yidhaha baan leenahay nitrogen fixation bacteria. Okay, muhiimadda saddexaad ee bacteriadu ay leedahay, ardayay, waa in biotechnology. In biotechnology, waxay muhiim u tahay tiknolojiyada ama aaladaha casriga ee noolayaasha loo adeegsado markii laga hadlayo. Bio waa naqaanaa, waa life ama living organismkii wixii lagu baranayay. Technologyna waa maxay? Aaladihii casriga ahaa ee dunida maanta la isticmaalayo. Bacteria, bacteriyadu has, waxay leedahay, many distinctive properties, astaama u gooni ah ama astaamo badan oy la soocan tahay, unique u ah ayada, like sida it is simple genetic structure, qaab dhismeedka dhaxalkeeda aadka u yar, fast growth, koriishadeeda oo deg deg ah, and reproduction, iyo tarankooda ayadana deg deg ah, and the presence of plasmids, iyo lahaashada dhaxalka dheeraadka ah ama extra genetic informationkii, waxyaabihii yaryaraa ee dhaxalkooda dheeraadka u ahaa, which enable, taasoo u ogolaanaysa, scientist, saynis yahanadu, to use it, inay isticmaalaan, in the following aspect, ayagoo u adeegsanayo weeyahan ama hababkan soo socda. Number A, maxay u adeegsanayaan saynis yahanadu? Bacteria, bacteriyada, is used, waxaa loo adeegsadaa, in the production of antibiotics, soo saaritaanka daawooyinka, gaar ahaan qalajiyaha kuwa loo yaqaano. Marka antibiotic substancegii in laga soo sameeyo ayaa loo adeegsanayaa by genetic engineering, ayadoo la adeegsan doono dhaxalto, maxaa la yidhahdaa, engineeriyadda dhaxalka. Number B, Marka maxaan leenahay? Is used, waxaa loo adeegsadaa, in the fermentation, burburinta ama khamiiridda, of certain organic substance, waxyaabo gooni ah ee organic-ga ama noolayaasha ka yimaada, producing, kuwaasoo laga soo saari karo, medical alcohol, jeermis dilaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka laga adeegsadaa, and lytic enzymes, iyo dheecaanada wax lagu burburiyo, that are used, kuwaasoo loo adeegsado, in detergent, inay yihiin wasaq dile ama jeermis dile loo adeegsada markii laga hadlayo. Nambarka saddexaad, production of vaccines. Bacteriyadu waxaa loo isticmaalaa soo saaritaanka tallaalada. Vaccines ama vaccination waa maxay? Tallaalkii. And hormones, iyo hormoonada ama dheecaanada, in commercial quantities, markii la rabo cadad heer ganacsi ah in laga sameeyo ayaa waxaa la adeegsan doonaa bacteriyadii ayaa ka qayb qaadanaysa. Marka vaccinationkii markii la rabo in cadad badan lasoo saaro, sidoo kale hormoneskii in lasoo saaro ayagana. Number D, it is used, waxaa loo adeegsadaa, in the production, soo saaritaanka, of yogurt or curd, caana fadhiisinta ama garooridda caanaha markii laga hadlayo. Yogurtku wuxuu ka imaada, waad aragteen meelaha dukaamanka ama bibitooyinka markaad tagtaan, ayadoo gasaacado ama caagad ku jira oo fadhiya ayaad cabtaan amaad soo gadataan. Marka fadhiisintaas bacteriyada ayaa loo isticmaalaa, qaybo kamida ama substance ka mida jirka bacteriyada in loo isticmaalo. Number E, certain bacteria, bacteriyooyinka qaar, mutually lives, caadiyan way ku nool yihiin, with certain living organism, gudaha noolayaal gooni ah, like E. coli, sida bacteriyada loo yaqaan E. coli ama Escherichia coli, that lives in the intestine of humans. Xagay ku nooshahay? Mindhicirada bini aadamka. Casharadaynii hore waxaynu ku soo qaadanay bakteriyadaanu inay tahay waxaa loo yaqaano facultative anaerobes. Marka facultativeku maxaa waaye? Meel oxygen leh iyo meelaan oxygen lahayn, intestineka ayay ku nool yihiin. Haddaba maadaama E. coli jirkana ay ku nooshahay, ardayay, soo cudur nagu dhali mayso? Waxaa la yidhaahdaa xiriir wanaagsan ayaa inaga dhexeeyo. Annagu waxaan u nahay deegaankay ku nooleeda iyo cuntadii. Ayadana waxay ka qayb qaadataa vitamin D synthesiska ayay ka qayb qaadataa. Marka cudur ma keento, waxay cudur keentaa baa la yidhaahdaa markii system ay ka tagto ee system kale ay tagto ayay waxay noqon kartaa inay effect la timaado. Maxay noo qabataa? Waa ka marka it helps us, waxay naga caawisaa, in digestion, burburitaanka, and production, iyo soo saaritaanka, of some vitamins, fitamiinada qaar, such as, sida vitamin K iyo vitamin B. Labadaa vitamin oo jirka muhiimka u ah ayay ka qayb qaadataa soo saaritaankoodii markii laga hadlaya. Marka harmful of bacteria ayaynu gelaynaa, arday. Waa dhibaatooyinkii ama maadaama importance aan soo qaadanay, harmful ayaan qaadanaynaa. Ereyga importance waxaa la mid ah, importance markii la yidhaahda ere ahaan waxaa la mid ah helpful. Helpful waxaa kaloo la sii mid ah advantage. Ereydaa fiiri, waa isku mid badanaa marka la tilmaamayo. Importance of bacteria sheeg, helpful of bacteria sheeg, advantage of bacteria sheeg, waa isku mid. Harmful waxaa la mida markii laga hadlaya ayagana disadvantage. Disadvantage of bacteria sheeg haddii lagu weydiiyo. Marka ereyadu lidisay iskugu naqanayaan: harmful, helpful; advantage, disadvantage markii laga hadlayo. Waayahay, some human diseases, cudurrada qaar bini aadamka ku dhaca, cudurrada qaar bini aadamka ku dhaca, are caused by, waxaa sababa, pathogenic bacteria, bacteria cudur dhaliya ah. Ardayey, bacteriyada waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa loo qaybiyaa markii loo fiiriyo xiriirka bini aadamka ama noolaha ay la yeelan kartaa. Waxaan u qaybinaynaa qayb loo yaqaano pathogenic, pathogenic mid ah oo cudur dhalisa, iyo non pathogenic markii laga hadlaya, midaan cudur keenin, non pathogenic. Pathogenic Ereyga pathogen waxaynu ku soo macnaynay cashiradaynii hore inuu ahaa disease causing substance, waxyaabaha keena, disease causing agents ama substance, cudur dhaliyaasha ama noolayaasha cudurrada sababa ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay pathogen. Marka pathogenic, cudur dhaliye ayaan leenahay, bacteria keenta cudur, iyo non pathogenic oo ah midaan keenin cudur, midaan keenin cudur markii laga hadlaya. Marka some human disease, qaybo ka mida cudurrada bini aadamka ku dhaca ah, caused by, waxaa sababa, pathogenic bacteria, bacteria cudur dhaliya ah. Cudurradaana waxaa ka mida, include, waxaa ka mida diphtheria, gowracatada, tuberculosis, tiibishada ama TB-da, tetanus, qalalka ama qalalisada, syphilis, waraabowga, cholera, daacuunka, and others, iyo kuwo kale oo aan la tiri karin ayaa ka mida. Markaa hadhow haddii lagu weydiiyo sheeg cudurra ay sababto bakteriyada bini aadamkana ku dhaca, inaad kuwaa tiri kartid ayaa lagaa rabaa. Waxaan soo gaarna layliga casharka. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey: "Describe the role of bacteria." Waxaad sheegtaa muhiimadda ama dowrka muhiimadda ay ka qaadata bakteriyadu. Kow, field of agriculture, heerka beeraha ama qaybaha beeraha. Maxay beeraha muhiimad u leedahay bakteriyadu? Ba, field of biotechnology, maxay muhiimad u leedahay barashada markii laga hadlayo tiknolojiyada noolaha? Maxay muhiimad u leedahay ama qaybta tiknolojiyada noolayaasha? Su-aasha labaad, state two human disease, waxaad sheegtaa laba cudur ee bini aadamka ku dhaca, caused by bacteria, ay keeni karto ama ay sababto bacteriyada markii laga hadlayo. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkaynii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.